Nasiib daro, raggu siday u badan yihiin, waana sheegayaa, waana way qayilayaan siday u badan yihiin raggu. Hooyadiina waxay khasab ku noqotay inay noloshii ilmahan sidii ay u daberi lahayd ay suuqa u tagto, u fadhiisato, oo ay makaariyoono kaxaysato ama wuxuun kaxaysato ama wuxuun ay ma garanaysaa ay siday ilmaheedii u daberi lahayd. Marka waxa weeye dee labadii qof waqtiba isu helibi maayaanba, halkay marka ku sheekaysan doonaan, siday isu fahmi doonaan? Isma fahmi karayaan. Marka noloshu maaha wax, ma garanaysaa, just, ma garanaysaa, game dee lagu invite garayn kara maaha. Noloshii wax lagu invite garayn lagu odhanayo ka soo qayb gala, waanu ku macsuulnay, noloshanu kugu macsuulnay. Noloshu waa wax lasoo samaysto, waa wax muddo soo socda, waa wax markaa loo baahan yahay. Halkan aynu joogno meel fog baynu taaganay inagu, haddii gooralayaanaan ku dheerarsanayno mujtamacyada kale. Halka inagu aynu aqoonteenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna aynu ku salayno ubadkeenna sidii aynu ula xidhiidhi lahayn, oo dadka weliba aqoonta u leh waxan oo culummadu ay ugu horeyso ha loo diro sidii ubadkan iyo waalidkan la isku xidhmi lahaayeen.
Way jirtaa hooyo inanteeda si wanaagsan u tarbiyadaysa oo wanaajisa, inantu nin wanaagsan oo qurux badan oo qiimiyo sharaf la yimaado uu aabuhu diida. Way dhacday, sheekooyin badan oo dhacay bay ahaayeen. Ilmuhu markaa wuxuu qaadanaya moral jab baa ku dhacaya, uu isla hadlaya, stress baa qabsanaya ilmahaasu. Markaa wuxuu noqonayaaba inuu qofkaasu caafimaad ahaan uu noqdo qof de mental uu noqdo, isku buuq wax la yidhaaho sameeyo oo aan meel laga soo qaban karin. Hadhow hooyada iyo waalidkaasuna isku canaantaan in ilmaha taladiisii iyo waxqabadkiisii wuxuu dhibaa in la qaato. Marka dambe ay isku cilkaamiyaan. Wax jira weeye wadankeena, hadday tayn joogno, hadday Soomaaliya tan noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday gobollada inagu xeeran kale noqoto iyo dalka jaarkeena iyo qurbahaba way ka dhacdaa isku buuqa. Sababtana waxaan u aananaya anigu waalidiinta, hooyada iyo aabaha kala reebi maayo, waayo ilmaha marka hore ayaanay waxba inan iyo inantoon inanna aanay ka dhegaysan oo ignore gareeyaan, ay diideen inay hadlaan. Hadday la hadlaayeen oo ilmaha soo dhawaysan lahaayeen, carruurtiina dhibaatooyin fara badan oo maanta ku gadaaman may galeen. Marka waxa u sababa waalidka oon soo dhoweyn ilmaha inay hadalkiisa ka qaad hadduu inan yahay, markaasuu xishood gelayo, hooyadu waxba iga qori mayso, cidi waxba i weydiin mayso.
Maadaama degaankay ku nool yihiin uu badan yahay degaan dhaqanka guud ee yaalaaba yahay runtii iska caabin ama maaragtay ama wax qarinbaba, waxaa laga yaabaa inaanu qofkii yaraa ku dhiiran karin waalidkii inantii ama inankii inuu uga warramo waxyaabaha khataraha ku gadaaman ama ka jira iskuulka aan ka soo qaadno, suuqii oo qeyb weyn isaga laftiisu ka ah noloshii oo dhammi ka socoto, inay kalsooni ka haystaan labadii waalid oo uu u warrami karo wax kasta oo kaga yimaada deegaankan ku xeeran markay guriga ka baxaan.
Dadkii badnaa badi hooyadii iyo aabbihii 40% ma noqonayaan inta waxbarata. Dadkan ma haddaanay waxbarasho ka dhaxaynin, way adagtay si isu fahmaan oo waxa ilmahan doonayay wax kale u fahmo. Xil weyna runtii waa jirta inaan layska saarin, oo marmarka qaarkood dad marka ama iskuulka ama jaamacad kata lagu odhanaya waa qof weyn, maxaad ka daba socotaa? Waana inaad ogaataa qofkaaga halkuu gaadhay, imtixaankii muxuu keenay, muxuu maxay ahaydeen, waa sida akhlaaqdiisu. Haddii xitaa shaqa la siino, tagto dadkii shaqada siiyo, tiraa bal ka warrama qofkan inan iyo nuuxu yahayba, shaqada siduu ku yahay, akhlaaqdiisu siday tahay. Marka dabagalkaa iyo xuuraankaa waalidka waa lagu leeyahay xaq, iyo in guriga marka hore bayska laga soo dhiso basarka iyo wanaagga iyo isfahamka iyo akhlaaqdu waxay ka timaadaa guriga. De marka waxyaaba badan baa meesha kala maqan. Dhalinyarada lafteedana waxay qaadatay waxa la yidhaaho iminka dee maba xukunno anigu dhalinyarada meel kale laga xukumaayo, waxa weeyaan technologyga xukuma. Ilmihii yaraaye sanadka jiray baa telefoonka intuu kaala boodo halkaa la jiifsanaya, ku qanci maayo xitaa TV-ga loo shidi jiray. Marka waxa halkaana waxa ka soo baxaya war looma hayo.
Fadlan afku yar dhawo hooyo.
Waxay doonaan bay ka arkayaan, wax kastoo qaribanina wuu ku jiraa, wax kastoo fiicanna wuu ku jiraa. Marka inta badan aan waxaan aaminsan waxa hadda sii kala fogeynaya waxa weeye dhallinyaradiina meel bay u socotaa, arkaysaa hir baa u laacaya. Waalidkiina wuxuu garanayaa dhaqankii hore iyo wixii dee sii loo dhaqi jiray qoyska iyo kala dambayntii. Anigu markaa iscaburin uma arkaayo, waxaan u arkayaa inaanay dhallinyaradu ogolayn waalidkii taladiisa.
Adigu waalidka ama hooyada ama aabaha ma la wadaagtaa howlaha gaarka ama xidhiidhadaada jacayl ama hasaawahaaga? Bal ma la wadaagtaa mise weli gaabka Soomaalida dhex taagan aynu caawaba ka hadlayno ayaad haysta?
Waxaad moodaa inaanan yar lahayn geesinimada ah intaan hooyada u tago gabadhan aan la sheekaystaayo kale ama ciddanaa jacayl xidhi naga dhexeeyaayoo kale inaan ku dhaho. Geesinimada caynkaas oo kale inaanan lahayn ayaad yar moodaa. Waxa weeyaan dee dhalinyaradu dee guriga joogta ee inantaa iyo inanka suuqa joogaaba dee way sheekeeyaan, laakiin wuxuu noqday xalku marka lasoo heshiiyo, xitaa iyagoo meherkii lagu heshiiyey, inta reerkii loo dhamaado la dhaho waxa weeyaan inantaas caynkaa iyo caynkaasaan la sheekaystaa, sheekada sheeg, deedna markaasi hadhow feedbacka kasoo noqdaa ama inuu kugu yeelo ama la dhaho reerku waa caynkaasoo, waa sidaasoo, waa sidaasoo, waa sidaasoo, waxayo waxaasaa jira, aanaa jirta, waxaanaa jirta, iskuma wacnin, isma geyno, waxaasoo kale dhibaato ah inay timaado hadhow oo kale. Waalidadeena Soomaaliyeed baa ah waxaan in jacaylka waxaad moodaysaa iyaga in laysi siiyey, khasab laysku siiyeyba. Qofaan jecelahay iyo nolol caynkanaan wadaayo, wuxuu ku odhanaya anigo sheeka hindiga nagala tago, orodoo niyoo shaqo tago, waxa weeyaan oo meel iska soo saaro, tacaabo, hadhow gabadhaa doonaysa guurso.
Maanad ku qancin karayn?
Dee haddaad ku qanciso waqti badan bay qaadanaysaa. Iminka anuu dhalinyar haddaa ku dhaho hooyaday ama aabbahay waan guursanaya, xodhay maxaad haysataa? Soomaad garan ma ii dhisa waxa mahaye ma jirto, orodoo niyo dee qofkaas jeclad inaad weydo kalaa markaa suuragala. Marka waxa weeyaan wax badan baa isku lifaaqan. Dhalinyaraduna waxa weeyaan inay dhiirato, ay u sheegto waalidkood in waxa weeyaan xidhiidhadooda iyo waxa weeyaan arrimahooda privateka. Waalidka ugu fiican waalidka carruurtiisa la saaxiiba. Haddaad carruurtaada la saaxiibto, wax allaale wax kaa dhiman ma jiro.
Ubadku markay waqtiyada qaangaadhka ku jiraan, waalidkooda inay ku adadkaadaan maxay keeni kartaa dhibaato?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Xilliga qaangaadhka marka lagu jiro, ubadku ay ku jiraan, waalidkoodii iyaguna isfaham waa ku darro ku dhacdo ama ay isfahmi waayaan ama hadal ka taagtaagmo, waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas faraha badan ee keentay waxaa ka mid ah ilmihii wixii uu rajeynayay, wixii expect gareynayay inuu helo, inuu waayo. Waxay keentaa inuu fekero. Fekerkaas waxay keentaa markaa inuu niyad jabo. Wixii uu doonayay markuu waayo, waxay keenaysaa markaa uun in saddex marxaladood ay ku dhacaan. Marxaladna xagga fikirka ka saameynaysa, marxaladna xagga jirka ka saameynaysa. Markuu aada u fakero, xal la waayo qofka, waxay keenaysaa hurdadu ka yaraato, cuntadu ka yaraato, jirkiisa isbedelo. Markaa waxyaabihii uu nolol maalmeedku qaban jiray inay hoos u dhaca ku yimaadaan. Hadduu jaamacad aadayay, jaamacaddii way ku adkaanaysaa. Hadduu shaqo aadayay, shaqadii way ku adkaanaysaa. Hadduu waxbarasho qabanayo, waxbarashadii way ku adkaanaysaa. Waxay keenaysaa marka dambena inay saameyso mustaqbalkiisa, xidhiidhada kale uu samayn lahaana inay caqabad ku noqoto, kalsooni darraa inuu xidhiidho kale u sameeyaan ay ka feelgaroobaan ay saameyn ahaan keenaysaa. Marka dambe haddii aan taa wax laga qabanna, xaalad maskaxiyan ah baa ku dhacaysa oo qofkii markaa inuu dhakhtar u tagay tahay. Taasuna ayaga bay igu yimaadeen tusaale ahaanba dhalinyaro fara badan oo waalidka keenayno, marka dambe aan ogaanay dhibkuba inay tahay isfaham waa la xidhiidha xagga mustaqbalkooda la xidhiidha. Marka waa mid aad arki karayso, dhibaato badanna ku keeni karayso. Tala ahaan aan ku siin lahaa waalidku si taa looga hortago, runtii dhibaatadaa looga hortago, waxaan talo ku siin lahaa in familiga iyo qoysku isfahamku uu yaraanta ku bilaabo. Maaha bilowga hore, qofku markuu weynaado qaangaadho maaha. Hadduu dhiirigelinta iyo wada sheekaysiga iyo qorshuhu yaraanta ku bilaabmo, waxay keenaysaa markaa sidaa dhalinyarta u baqanaysa inaanay u baqane, inay waalidkood kula dhacaan, inay u waramaan waxay doonayaan mustaqbalka. Waxaa kaloo ka mid ah marka inuu yaraanta marka joogaba, markuu 11 jir gaadho, ilmuhu si uu fakaraa da'diisa iyo qaabka u fakaraya wax wada socdaa. Waxaa socon jeeda marka marxaladda 11 jirka markuu yahay, siduu u fakaraya waa in waalidku la socdaa, waa in qorshe long term plan loo sameeyaa. 5ta sane soo socota maxaan ilmahayga ka rabaa? Ilmuhuna waa inuu garan karaa 5ta sane soo socota muxuu waalidka iga doonayaa. Ilmuhu waa inuu garan karaa jaamacad baan ku jiraa, jaamacadda maxaan doonaya halka inaan ka gaadho, goormaan doonaya inaan haasaawo, goormaan doonaya inaan guursado. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay waalidka iyo ilmuhu inay ka wada socdaan oo iska fahmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay yaraanta inuu ilmuhu ku dhiiran karo inuu waalidka wuxu sheegaa. Waxay ka bilaabantaa maha markay qaangaadhaan maha, waa ina yaraanta lagu ababiyaa oo nolosha maarata kala laga soo koriya. Taas waxay keentaa markaa inaan dhibaatooyin fara badan waa ayna dhicin. Ilmuhuna hooyadii aabahaba kula dhiirido, u garan karaya marka maaragtay mustaqbalkiisa iyo harku jeesan yahay, xilligu doonaya inuu haasaabo iyo xilligaan doonin. Taa waxaan u leeyahay, Haasaawaha iyo guurka iyo marka laga hadlayo guurka, siyaabo badan ba keenta qofka inuu dhaha waan guursanaya. Qaar waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale sabab u tahay, reerka aan ka guursanaya reer dhaqaale leh markaa sabab u noqoto. Qaar waxaa laga yaabaa inay drive garaynayso, riixayso waxa loo yaqaan shahwadu, gabadh qurux badan ama inan qurux badan sabab u noqonayso inuu guursado qofkii. Waxaa laga yaabaa qaar inuu faamiliguba riixayo, gabadhii le guriga ka kacdayna weyn baad noqotay, ka guursa meesha. Pressurekaasuu keenaya qofkii inuu isku maqiiqo inuu guursado. Marka waxyaabo badan in la qiimeeyaa fiican oo la qorsheeyo oo bilowga hore la qorsheeyo. Inankuba intaanu haasaawaba gelin, jacayl ku dhicin, waa inuu garan karaa horta qof caynkaybu doonaya. Inantuna waa inay garan kartaa qof caynkee baad rabtaa. Taas waxaa lagaga baxayaa marka dhibaatooyinkan imanaya haasaawaha iyo mustaqbal xumada imanaysa. Waayo waxaad arkaysaa mararka qaarkood dhalinyaro intay isguursadeen marka dambe waa ka shallaaya dhibaata ka soo gaadha. Waxay ahayd marka hore intaan wax nagu dhicinba inaan ka fekero qof caynkeeya baan u baahanahay. Marka waxaan qabaa tala ahaan, haddii waalidku iyo ubadku ay isfahmi waayaan mustaqbalkooda, hadhow waxay ku dambaysaa dhibaato fara badan. Midna aan ku sheegayay, teenagerka marka lagu jiro, marka qangaarka lagu jira, waa marka ugu badan ee xanuunada maskaxda ku badan carruurta ku dhacaan. Waa marka hooyadii ama aabuhuba isfahmi waayaan ubadkaas, inay marka ugu badan ee dhalinyartu balowda isticmaasho waa marka uu fakero ayuu balowda tegaya, balowdu tijaabinaya. Waa marka ugu badan ee xanuunadan maskaxda iyo maanka iyo dhimirku. Haddaad u fiirtaan bulshada, dhalinyarta inta badan ee ku jirta cilaajyada iyo xarumaha maskaxda iyo dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyartaa u badanna wax kalena maaha, waxa weeyaan waa relationship problems ama stress kaga yimaada xagga isfahamka waalidka iyo dadka.